Muqdisho kale hadda waad aragtay, Suuriya dowlad baa ka dhacday.
Si fiican.
Laakiin jabhaddii soo gashay, maamulkii waxay tiri sidiisa ha u shaqeeyo, bangigii baa furan, wax walbaa furan. Laakiin annagu maxaan samaynay? Nin walba wuxuu raadsaday kursiga xafiiska yaallay iyo mataqaanaa bangigii in la dhaco, in mataqaanaa kuraasi la boobo, in jaamacadihii la boobo, Warshadihii la boobo, la bililiqaysto, in wax alla wixii dowladda lahayd oo dhan la boobo.
Bililiqo.
Ma garanaysaa?
Qoryihii la dhaco.
Qoryihii la dhaco, wax walba system. Haddii jabhaddii markaas qabtay ay dhihi lahayd war maamulka ay la wareegi lahayd bas, oo dowladnimadii halka ay ka soo wadi lahayd, masiibadan ma dhacdeen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Etoobiya saasaa lagu sameeyey, jabhad baa soo gashay, maamul baa la sameeyey. Maxaa kugu abdaha marka? Waxaad garanaysaa Soomaalida burburkeeda, jabhadda gashay meesha la yidhahdo Suuriya, dowladaha daba taagnaa oo mataqaan u sheegaya Taakuleynaya inaanay fawda dhicin.
Taakuleynaya.
Jabhaddii mataqaanaa Tigreega dowladaha daba taagnaa oo ka naxaya waddanka Soomaaliya. Waa inay ogaataa Soomaalidu tol ma leh wax la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay inaad wakhti noo heshay si aan wada hadal qoto dheer uga yeelanno mowduuc muhiim ah oo saameyn ballaaran ku leh bulshada Soomaaliyeed. Aqoon-yahan Idriis, soo dhowow.
Waa dhawa, aad ba umahadsanta.
Waxaan rajaynayaa in fikirkaada iyo aragtidaada ay noqon doonaan kuwo faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wadaninimada markii la barbar dhigo qabyaaladda, gaar ahaan xaaladda Soomaaliya maanta ay ku taagan tahay. Sidee qabyaaladda u saameysay midnimada iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed?
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii qabyaaladdu waddankan waxaa laga yidhaahdaa cudurka waddanka, cudurka waddanka, cudurka waddanka, cudurka dile ee ugu badan ayaa waxaa la yidhaahdaa waddankan cudurkiisa ayaa la dhahaa. Marka Soomaaliya, cudurka Soomaaliya ugu weyn ee burburiyey, ee baabi'iyey, ee kala tagsiiyey waxaa weeye qabyaalad waay. Qabyaaladdaas say ku soo bilaabatay haddaan ka sheekayno waqti badan bay luminaysaa, laakiin waxaa aragtaan in mar walba waddankii sii burburayo, lasii kala fogaanayo, mataqaanaa maamul beeleedyo la sameeyey. Aad arkayso in xataa dadka dowladda ka tirsan ama dowladda xukunka inay qabta rabo ay rabaan inay ku gaaraan hab qabiil, hab qabyaaladaysan. La socotaan dee ninka hadda amniga, taliyaha amniga miyaa la dhahaa mise waa Sanbaloolshe, Sanbaloolshe miyaa la dhahaa?
Hay-adda nabad sugidda.
Hay'adda nabad sugidda. Si cad buu wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi qabiilkii guulaystay waa inuu waddanka xukumaa.
Waa gartay.
Hawiyaa guulaystay, marka Hawiye waa inuu waddanka xukumaa oo maaragtay qoladii laga guulaysatay ayaa sharci noo dejisay. Macnaha waa kicin qabyaaladeed waay. Marka kicintaas qabyaaladeed xaqiiqatan waxay dhibaato ku tahay, ma ahan dhibaatada inay ku tahay qabaa'ilada kale, laakiin qabiilka ay uu ka soo jeedo ayay dhibaato ku tahay. Maxaa yeelay in Soomaaliya yeelato cadow fara badan, meel muhiimana ay ku taallo. By the way, Soomaaliya adduunka meelaha ugu muhiimsan, marinada ugu muhiimsan ayay Soomaalidu ku taallaa. Waa waddan muslin ah 100% ah, waa hal qabiil waaye oo Soomaali la yidhaahdo. Macnaha ma kala leh waddamada waxay sida mata Etoobiya oo kaleeto, Oromo, Tigree, maxaan ku idhaahdaa, Canfar, waxaasaa ku nool iyo maxaan Amxaaro, waa qowmiyado kala duwan. Soomaalidu hal qowmiyad waaye, hal qowmiyad waaye oo isku af ah oo isku diin ah. Marka halkii qabiil, halkii qowmiyadeed in lasii kala qaybsho, natiijada ka dhalatay waa midda hadda aan hayno, waay waa midii dowladdii lagu riday Soomaaliya, waa midda dowlad lagu dhisi waayey. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee indheergaradkaa, siiba dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta fursadda keliya ee bannaan waxaa weeye inay gartaan qabyaaladdu waxay tahay iyo waxay dhinto, ayna la gaaray xilligii laga hadli lahaa in qabyaaladda laga tago oo midnimo iyo Soomaali la raadsho. Maxaa yeelay aniga adiga laba qabiil baan ka soo horjeednaa, laakiin dadka halkan jooga adduunka intiisa kale hal qof baan u naha, laba qof oo isku mid ahaan u naha. Macnaha ma kala garanayaan wax la yidhaha Soomaali bes ay yaqaanaan.
Macnaha Etoobiya Soomaali besay taqaanaa, Kenya Soomaali besay taqaanaa. Waxa aad sheegayso hoosood sii kala qaybinayso, iyagu waxba kama garanayaan, waxay ka garanayaan lama arko, mana micnana uma samaynayo. Marka annagan waxaan u baahannahay inaan garanno inaan hal ummad nahay, hal ummad, dadkana kala qaybinayaan ay yihiin dad cadow ah oo cadow nagu ah. Haddii qabiilkaada ninka ka tirsan ee cadowga ah uuna qabiil uuna dembi gelaynin, sababta waa kula qabiil. Haddii qabiilka dariskaada ah markuu dhibaateeyo aad farxayso, de markaas waxaa weeye adigana berri buu qabiilka kale ku dhibaataynaya. Marka weligii waxaad ku jiraysaa inaad isdhibaataysaan ayaad ku jiraysaan.
Ma isleedahay marka arrintan qabiilka ama qabyaaladda wax Soomaaliya dibadda ugu imaado waayo, wax gudaha ka abuurma ma ah, ma isleedahay?
Soomaaliya dibadda oga timid, waxaan ka shaqeeyey dowladihii gumaystayaasha ahaa, mataqaanaa Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Bortuqiiska iyo waddamadii waddanka Soomaaliya qabsaday ayaa waxay ku qabsadeen hab qabaa'il. Iyagaa qabaa'ilada Soomaalida mataqaanaa iska hor keenay, iyagaa qabiil la saaxiibay odayaashoodii, iyagaa oday dhaqameedyada sameeyey, ma garanaysaa? Marka waxaasoo dhan ayagaa sameeyey. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaalidu cidda ay ku dayato sida rasmiga ugu dayato waa duurjoogta waaye. Maxaa yeelay libaaxu wuxuu leeyahay area uu xukumo ayuu leeyahay libaaxu. Marka hadduu libaax kala soo galo areadaas, ama labadooda mid baa dhinto, ma wada joogi karaan. Wuxuu u dhimanayaa inuu areadii libaaxan ku jiray ama libaaxyadan ay ku jireen inuu libaax kala soo galay.
Si fiican.
Marka way dilayaan. Waa sidaas Soomaalidu dhaqanka ay haysato. Dhurwaagaa la mid ah. Libaax meel uu joogo haddii dhurwaa soo galo, dhurwaagaa wuu laynaya. Dhurwaa kale hadduu dhurwaa kale areada soo galo, dhurwaagaas kale waa la laynaya, way is dhammaynayaan. Marka waxaad moodaa dhaqanka ay haystaan ee qabiilka ah oo qabiilka la isku dhibaataynayo inay duurjoogta ka keeneen way kaga daydeen. Anu kulley saasaan.
Markaa fiirisid marka Soomaalida laftirkeeda reer miyiga u badan tahay oo ee u badnaan jiray waagii hore.
Exactly.
Dhaqankaas duurkaaba laga keenay ma?
Dhaqanka duurjoogta laga keenay. Waxaana ugaarta is ugaarsato ayaa ku dhaqanto habka Soomaalidu hadda ku dhaqanto oo ah inay isdilaan, inay qabiil isu laayaan, inay meel mataqaana daaqsin ah ku diriraan, oo daaqsinka waa la wada daaqi karaa. Ninkan geel buu leeyahay, adna geel baad leedahay. Marka haddaad u diiddo meesha uu joogo, berri roob baa ka di'i. Meeshaad joogto hadduu roob ka doo ood ku disho meesha, haddana tan kaluu kugu dilaya asaga laftiisa. Marka waxay ahayd in la wada noolaaday ahayd ee sida duurjoogta aan loo dhaqmin. Marka waxaa haddana sidii waa la siyaasadeeyey haddana. Siyaasiyiintii baa waxay ku dhaqmayaan nidaamkii duurjoogta, oo ninka siyaasiga ah wuxuu rabaa siyaasiga kale inuu kaga takhalluso qabyaalad.
Maxay tahay sababta siyaasiyiinta ee aad ugu dhiirigeliyaan qabyaaladda?
Waxaa yeelay laba siba waa la dhihi karaa. Marka koobaad waxaa dhintay damiirkii iyo dadnimadii iyo waxaan la yidhaahdo valuega ama mataqaanaa qofka la yidhaahdo damiirkiisa, dadnimadiisa. Markuu dhinto wax kaasuu samaynaya. Marka nimanka siyaasiyiinta Soomaalida horboodo waxaa weeye waa caloosha u shaqaystayaal waaye xaqiiqatan.
Maxaa u leedahay saas?
Waa calooshood u shaqaystayaal manaxayaal ah waaye oo aan naxariisan, innaba naxariis aan lahayn. Maxaa yeelay waxay ka shaqeeyaan 30 sano ku dhowaad, waxay ka shaqaynayeen hotel Nairobi ku yaallo iyo mid Soomaaliya ku yaallo iyo Mooryaana ay isku wareejiyeen ayay ka shaqaynayaan. Garanaysaa? Waxba lama samaynin. Dadkii Soomaaliyeed iska daa adeeg loo sameeyo. Dadku waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin nadiifa, waxay u baahan yihiin deegaan bay u baahan yihiin, waddooyin bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Ma garanaysaa? Waddooyinkii mataqaanaa waddooyinkii burburay 30 sano ka hor weli waa burbursan yihiin. Ma garanaysaa? Waxaana weeye hadda caasimadda Muqdisho, Afgooye haddaad dhaafto, waddooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagta oo burburay ayuunbaa weli yaallo. Xamarna 30 Weli la isticmaalaya.
Weli la isticmaalo.
Garanaysaa? U fiirso, 35 sano baa ka soo wareeg, 34 sanaa ka soo wareegtay. 34 sano Warshad lama dhisin, dadkii waa la isku baaba'shay, dagaal baa waddanka ka socdo, ciidamo ajnabi ah waddanka la keeno oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo Afrikaan ah, by the way, calooshooda u shaqaystayaal ah. Ma garanaysaa? Dowlado ajnabi ah ayaa maalin walba waddanka duqaynayo, dowlado ajnabi ayaa mushaarka bixinayo, dowlado ajnabi ayaa dadka kala qaybinayo. Ma garanaysa? Ayaguna waa dilaal waaye. Nimanka siyaasiyiinta ah dowladahaas ajnabiga ayay dilaal u yihiin. Marka adiga midka qabiil, nin walbaba qabiilkiisa, dilaalka qabiilkiisa hadduu difaaco, see loo noolaanaya? See loo noolaanaya hadduu nin walba oo Soomaali ah ama qabiil walba uu difaaco dilaalka qabiilkiisa? Ma garanaysaa? See loo noolaanaya? Dhiigyacabka
Marka waxoodina horumar ma lahan, meeshii lay weli taagantah.
Horumar lagama sheekaynayo, burbur baa laga sii sheekaynaya. Maalinkaas ayaga waxay la soo taagan intii burburka goroma burburka laga baxaya. Burburku iskii ooma bixi karo. Burburka waa in dad baa keenay, waa inay dad ka saaraan. Marka haddii burburkii baa lagu jiraa ba maalin walba waxaa laga dhiganayaa, dowlad kasta waxay leedahay burburkii baa lagu jiraa, burburkii baa lagu jiraa. Goroma burburka laga baxaya? Sababta burburka waa laga shaqaynaya, weli burburkii baa laga shaqaynaya. Soomaalida madaxdeeda iyo dadka horbooda waa calooshood u shaqaystayaal waay, manaxayaal ah.
Marka maxay tahaa is leedahay waddada ugu habboon oo lagu wiiqin karo qabyaaladda?
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkooda waaye. Odayaashan annagoo kaleeto wakhtiganagii waxaa weeye waa gabagaba waay. Dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee mataqaanaa maanta dhegaysanayo, fursadda keliya u furan waxaa weeye inay gartaan qabyaaladda faraha looga gubtay oo ay ka baxaan oo ay raadshaan sabab ama waddo ay Soomaali ku wada noolaato.
Waa gar.
Soomaali sabab iyo waddo ay ku wada noolaato waa in la raajaa, waa in laga baxaa waddadan dhibka badan ee Soomaalida burburisay, ee lagu burburay, ee lagu baaba'ay, ee mataqaanaa lagu halaagsamay, ee qabyaaladda ah. Ma garanaysaa? Tusaale haddaan hadda kuu soo qaado, qabiil hadduu soo kaxaysto Amxaaro oo uu qabiil kale deegaankiisa ku qabsado, qabaa'ilo kalean waxba u arkin. Laakiin hadduu qabiil kale oo Soomaali ah soo raaco qabiilkaas asaga oo ay qabiil meel ka qabsadaan, hadda Soomaali buu soo kaxaystay, waxaa weeye dembi weyn baa dhacay.
Macnaa qalad weyn
Qalad weyn waay. Mujarad inuu hadda tusaale ahaan oo kaleeto Cabdulaahi Yuusuf Amxaaruu soo kaxaystay dowladdiisii oo ay ku qabsadeen Soomaaliya.
Si fiican.
Laakiin hadduu Cabdulaahi Yuusuf soo kaxaysan lahaa maalan oo kale Digil iyo Mirifle uu soo kaxaysan lahaa, intuu tababaro ciidan badan, nacaybku intaa waa ka sii badnaan lahaa. Ma garanaysaa? Marka Soomaalidu ayadaa isu muuqata.
Si fiican. Marka ma jirtaa tusaale dhab ah ee Soomaaliya ka dhashay oo muujinayo wadaninimo ka sarreeya qabyaaladda?
Ha, waxaa weeye markii xornimadoorkii, markii inkastoo xornimadoonku xilli Africa oo dhan ay rabtay inay xornimada iska qaato oo gumaysigu wakhtigiisii iska dhammaaday ay ahayd, haddana waxaa la yidhaahdaa 13kii SYL ama ururkii SYL waxay ka xoroobeen qabyaaladda. Waxaa meel la iska dhigay qabiil wax la yidhaahdo. Waxaa la inkiray qabiilkii, qabyaaladii baa la inkiraa. Qofna ka kale in qabiil bay xagga iska dhigeen iyo qabyaalad. Kadibna dadkii baa soo, sababtoo qofka Soomaaliga ah wuxuu u taageerahayo qabiilkan, dagaal oogaha qabiilkooda wuxuu u taageerahayo, wuxuu u arkaa naxariis kale inaan loo gelaynin oo qabaa'ilada kale ayna beer u reebaynin. Marka wuxuu taageerayaa dagaal oogihiisan iyo ninkaa qabiilka la dantaa ku kallifayso. Laakiin hadduu og yahay in qabiilkan kale uu nabad kula wada noolaan karo oo ay nabadgelinayaan oo ayna xaqiisa duudsiinaynin oo ayna dhacaynin oo ayna barakicinaynin, macno samayseen. Marka maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey dadkiibaa colaad laga dhex abuura si mataqaanaa qabiil kaste uu qabyaalad u taageero ama qabiilka ninka oo khayrbeelaha ee dilaalka ah uu u taageera qabiilkiisa ah. Miciin buu badayaa, miciin buu badayaa.
Ma ahan wuxuu doortay, ma aha wax lagu khasbay waa.
Si fiican, si fiican.
Garanaysaa? Marka laakiin ugu dambayntii waxaa weeye qofka u qoolan waa isaga waay. Sababtoo hadda Muqdisho kale, hadda waad aragtay Suuriya, dowlad baa ka dhacday.
Si fiican.
Laakiin jabhaddii soo gashay, maamulkii waxay tiri sidiisa ha u shaqeeyo, bangigii baa furan, wax walbaa furan. Laakiin annagu maxaan samaynay? Nin walba wuxuu raadsaday kursiga xafiiska yaallay iyo mataqaanaa bangigii in la dhaco, in mataqaanaa kuraasi la boobo, in jaamacadihii la boobo, warshadihii la boobo, la billiqaysto, in wax alla wixii dowladda lahayd oo dhan la boobo.
Bililiqo.
Ma garanaysaa?
Qoryihii la dhaco.
Qoryihii la dhaco, wax walba system. Haddii jabhaddii markaas qabtay ay dhihi lahayd war maamulka ay la wareegi lahayd bas, oo dowladnimadii halka ay ka soo wadi lahayd, masiibadan ma dhacdeen. Ma garanaysaa?
Si fiican, si
Etoobiya saasaa lagu sameeyey, jabhad baa soo gashay, maamul baa la sameeyey. Maxaa kugu abdaha marka? Waxaad garanaysaa Soomaalida burburkeeda, jabhadda gashay meesha la yidhahdo Suuriya, dowladaha daba taagnaa oo mataqaan u sheegaya Taakuleynaya inaanay fawda dhicin.
Taakuleynaya.
Jabhaddii mataqaanaa Tigreega dowladaha daba taagnaa oo ka naxaya waddanka Soomaaliya. Waa inay ogaataa Soomaalidu tol ma leh wax la yidhaahdo.
Dadkii daba taagnaayna waxay ahaayeen dad mustaqbal ka rabin Soomaaliya.
Ha, marka Soomaaliya waa inay ogaataa cid u naxayso oo adduunka saaran ma jirto. Cid diin oogu naxaysaan jirin, ciday dhalasho la wadaagtaan jirin oo ka naxayso, ciday dhaqan la wadaagtaan jirin oo ka naxayso.
Saaxiibna ma lahan.
Saaxiib aha jirin oo saaxiib dhow ma lihin. Ma garanaysaa? Marka dadka Soomaaliyeed marka waxaa la go'aansaday, maadaama ay yihiin dad active ah oo waxtar badan, inay ayagu isku mashquulaan oo ayagu isbaabi'iyaan, cidna dhib kuma hayn karaan. Marka Soomaalidu Etoobiya dhib kuma hayso, Kenya dhib kuma hayso, dowlad kalena warkeeda daa, ayagaa dhibka isku haya marka.
Sidee door muhiim ah ugu yeelan karaan hogaamiyayaasha dhaqanka iyo diinta yareynta qabyaaladda?
Xaqiiqatan masiibo jirtaba ha noqoto, dadka culummada ah burburka qayb bay ka qaataan. Tusaale markaan kuu sheego, dadka in la wacyigeliyaa la rabaa. Soomaaliya waad garanaysaa inta masaajid ku taalo, ma garanaysa?
Si fiican.
Khudba jabcaadda Soomaalida 60% way imaadaan. Waa meesha dadka laga jahayn kara oo ummaddu isugu imaanaysa waay.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo arrin marka dadka mataqaanaa imaamyada masaajidyada Soomaaliya hadday xiriir lahaan lahaayeen, xiriir hadday lahaan lahaayeen oo ay dadka wax un mataqaanaa ay qabyaaladda la diriiri lahaayeen oo ay dadka Soomaalinimada iyo midnimada khudba jabcaadda ku soo qaadan lahaayeen, Soomaalidu heerkaan ma joogteen. Laga yaabaa gabar la kufsadoo kaleetuu ka hadlaya. War gabadha waxa loo kufsanaya waxaa fawdada keentay. Ma garanaysaa? Fawdada ka hadal. Marka waxaa weye dadka culummada ah iyo dadka wadaadada ah Way ka gaabiyeen.
Waa ka gaabiya.
Waxaana isleeyahay inay arrintaas intay hoos u fiiriyaan, masaajidyada dadka Soomaaliyeed ee laga tilmaamo oo maaragtay Soomaalinimo inay hal qabyaaladda lala diriro oo khudbajacaadda looga hadlo qabyaaladda, oo ururada bulshada, mataqaanaa ururada, ururo bulsho fiic badan baa jiro, ama hooyooyinka oo kale. By the way, jaamacadaha, ardada jaamacadaha iyo dadka macallimiinta ee jaamacadaha dhigo xil baa ka saaran hawshaas. Ayaga laftooda waxaa loo baahan yahay. Laakiin hadday qabyaaladda ka hadlaan, waxaa laga yaabaa ninkii inuu baqayo oo la dilayo, sababtoo qabyaaladan wax la ilaalsado waayo cadowga ummadda Soomaaliya.
Mashruuc dad ilaashanaya waa.
Mashruuc dowlado ilaalsanaya waayo qabyaaladan, mashruuc dowlado ilaalsanayaan waayo, dowladaa ilaalsanayo iyo dabadhilifyo ayaa ilaalsanayo oo ku naaxay dee. Dabaqyada meel kasta laga samaynaya, ninka maalintii 100,000 ayna ku filan mashruucan dartii. Dad waxaa jiro ajnabi ah oo Soomaaliya ka taajiray dee. Lacagtan Soomaaliya adduunka ugu deeqayo 90% ama 80% ajnabi baa qaato.
Maxay tahay marka doorka dhalinyarada ka qaadan karto abuurista Soomaali isku duuban oo wadaniyad leh?
Waxaa loo baahan yahay, maadaama lagu fashilmay ururadii diiniga oo ayagii ay mataqaanaa laftooda birta iska asleen, maadaama oo qabyaaladii lagu fashilmay Oo qabiil Soomaaliya saldana qabsada la waayey, waddankii burbur uu ku sii jiro, ani waxaan qabaa hadda in fursad la siiyo wadaniyaddii.